Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Xasan Maxamed Abukar. Qodobada wararkaan idiin hayno ugu doorka roona waxaa kamid ah: Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey Xildhibaan Cali Ibraahim Aareeye. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa kulan la qaatay guddida ka hortaga fatahaadaha roobka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, isagoo been abuur iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirku inaanay jirin ciidamo ka goostay Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa kormeer indhaindhayna ku dhex maray wasaaradiisa. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay dhaam weyn oo biyaha gaadhsiin doona degmada Salaxley. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Dayib Erdogan oo malxiis ka noqday arooska ciyaaryahanka Mascuud Ozil. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkaan idiin hayno. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey Xildhibaan Cali Ibraahim Aareeye, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Andar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas qaran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland loogu sameeyey marxuun Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo toddobaadkii lasoo dhaafay oo ay taariikhdu ku beegnayd 5-tii bishii lixaad 2019-kii ku geeriyooday wadanka Turkiga, islamarkaasna saaka lagu aasay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Waxaana aaskan marxuunka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida, asxaabta siyaasadda dalka iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxayna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumkani dhammaanba isaga marakaceen wanaaggii iyo xasanaadkii ballaadhna ee uu lahaa Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumku, iyo weliba qiyamkii iyo maamuuskii ballaadhna ee uu bulshada Somaliland ku dhex lahaa. Waxayna ku sifeeyeen mid ka mid a tiirarkii ugu adkaa jamhuuriyaddani Somaliland, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintan Ilaahay uga baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, misena samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo dhammaanba eheladii, qaraabadii, asxaabtii, qoyskiisa iyo dhammaanba qarankani Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cali Sheekh Ibraahim Aareeye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Mowt. Dhammaantiin waan dhimanaynaa. Waxaan halkan joognaa maanta geerida ku timiday Xildhibaan Cali Aareeye oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, oo halkan loo soo qaaday maanta in dalkiisa hooye lagu aaso. Waxaan leenahay marka hore waxaan dhammaan ka tacsideynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabkeeda iyo ehelkii uu ka baxayba. Waxaan leenahay tacsi guud baan kaga diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay isagana naxariis jannaha ka waraabiyo.
Waxaa geeriyooday xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada, Cali Aareeye. Waxaan tacsi u diraynaa eheladiisii, qaranka uu ka geeriyooday, golaha wakiilada oo muddo badan ka tirsanaa, eheladii. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu inagana sabir iyo imaan isagana jannadii Firdowso ka waraabiyo. Waxa weeye halkaasaa looga wada socdaa, cidina hadhi maysa, laakiin waa un la kala horeynaya. Marka siyaasi buu ahaa, siyaasadda hadallaa ka dhacdhaco in la cafiyo.
Oo la iscafiyo oo wixii ka dhacay iyo in la cafiyana waa loo baahan yahay. Waxaynuna dee ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana sabir iyo simaan qaranka iyo eheladiisaba Ilaahayna ka siiyo.
Waxuu ahaa xildhibaan aan golaha ku wada jirnay. Waa dee wuxuu ahaa shan le ayuu ahaa. Maantase dee markii dambe anaa soo labeeyey, iminkana anaa shanlihii ah, shantii waxaa la sheegi jiray aniga iminka ah oo ku hadhay. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu mid kale igu soo bedelo, mid kalena oo de garabkaysa soo istaaga iyo shantii hore aanu lahaan jirnayba Ilaahayba inay keenaanba waa iska suuragal. Cali Areeye wuxuu ahaa nin aan hadalka la gaban, nin wuxuu ahaa horaan uga warramay, maxaan ku dhahaa, historygiisiiye. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Marxuum Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye ayaan maanta aaskiisii halkan u joognaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan se ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland bana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaan saadiq iga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa cani naari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Naf walba way dhimanaysaa. Walaalkeen Cali Aareeye, xildhibaan qaran oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa, maalintiisii buu dhintay. Allah u naxariisto, maalin wanaagsan buu go'ay.
Baryanaa Ilaahay inuu jannadii geeyeen uga baryanaa. Maalmo wanaagsan buu dhintay, maalmihii ciidduu dhintay. Ilaahay naxariistii janna Allaha geeyo. Taariikhda ayaa qori doonta wixii uu qabtay. Annagu marti baa nugu noqonno, Xariirad baa nugu tagnay wax badan. Dad markatida u wanaagsan baa soo dhoweeya, dad wuxuu ahaa waxqabada.
Anu waxaan ku xasuustaa wuxuu ka mid ahaa Cali 93-kii raggii qarankan dib ula soo noqoshadiisii iyo nabadayntiisii iyo dibudhiskiisiiba ku haastaysnaa buu ahaa. Raggii Cigaal la socday Addis Ababa noogu yimid buu ahaa. Annagu wakhtigaa dalka waanu ka maqnayn, dibad wareeg baanu ahayn. Dadyoogii annaga ka qoomiyad ahaanna soo xareeyey qolyaha Cigaal la socday ayuu ka mid ahaa.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marxuumkaa maanta inaga tegey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaa maalahay Ilaahay ha u naxariisto, raxmadiisa ha siiyo. Waxaa kaloon tacsi tiiraanyala u diraynaa guud ahaan Somaliland oo dhan baan maaragtay ka tacsiyanaynaa, annagoo ah gandihii maaragtay Ogaas Mustafe, maaragtay odayaashii ka yimiday Dirdhaba ah. Waxaan leenahay Ilaahay raxmad isaga ha siiyo, samir iyo iibaanna dhammaanteen. Walaalkeen oo naga baxay oo qaali nagu ahaa, Ilaahay samir iyo iibaan ha naga siiyo. Waxaanan aad iyo aad u tacsiyanaynaa dhammaan Somaliland oo dhan, khaasatan qaraabadii uu ka baxay walaalkeen, eheladiisiina waan ka tacs.
Walaalkeen Cali Areeye, xildhibaankii inaga baxay oo ka baxay Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan beeshii uu ka dhashay, qoyskii, qaraabadii iyaan tacsi tiiraanyala u diraynaa, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Axmed Cabdi oo diristii iyo soo qaadistiiba isagu lahaa. Mowtaadka ku geeriyooday maxay ahayd Istaanbul, marka horena isagu diray, iminkana soo qaado aas qaran u sameeyey. Waan u mahadnaqaynaa wasiirka, sidoo kale waan u mahadnaqaynaa xildhibaanada dhammaan iyo saddexda goloba Somaliland, shacabkeegii iyo guurtideedii iyo salaadiinteedii iyo aqoon-yahankeega waan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna samir iimaan ha ka siiyo, annagana samir iimaan ha naga siiyo. Sidii horeyba loo sheegay, daannu waxaan nahay gandihii ka socday beesha Ciise ee Diridhabe, annagoo beeshii matalayna, salaanna ka siinta ogaaskii Somaliland dhammaanteed inay inaga guddoonto ducada iyo salaanta ogaasku soo diray. Intaasna waan idiin sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dad ehelaannu ahayn. Waxaan ka mid ahay dadka tacsiyadaynaya meye dadka la tacsiyadaynaya ayaan ka mid ahay. Uma iman halkan aan wax tacsiyadeeyo ee waxaanu imid inaan isa soo taago, anigaba lay tacsiyadeeyo, waayo walaalkaybu ahaa, waanu wada noolayn. Waxaa qaliya tacsi mudan baarlamanka iyo reerka xaaska ee uu ka tegey inaan tacsiyadayno. Intayada kale waanu sinayn, walaalihii waanu la simanahay, cid walba waanu la simanahay. Walaalkaybu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay waalidiintiisa ha la xidhiidhiyo, iyagana la u naxariisto.
Aaskiisii taagannahay Xildhibaan Sheekh Cali Ibraahim Aareeye oo ku dhintay dalka Turkiga. Waxaan halkan uga tacsiyadanaya dhammaan ehladii, qaraabadaba iyo ciddii magaciisii muuqiisaba insha Allah garanaysa. Waxaan halkan mahadnaq gaara uga diraya madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Jabuutiba sida uga qayb qaateen aaska amba soo qaadista meydka. Kulli nafsi daa'iqatu mowt, naf walba way dhadhamin doontaa xanuunka geerida.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt.
Waxaan u tacsadeennaa amba Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariisto Xildhibaan Cali Aareeye oo ku geeriyooday dalka Turkiga, oo la soo qaaday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi aas qaran ha loogu sameeyo caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan leenahay dhammaan reer Somaliland iyo golihii uu ka baxay ee baarlamaanka Somaliland ayaanu ka tacseennaa. Samiriya imaan dhammaantiin ha naga siiyo, ehelkii iyo qaraabadu ka baxana samiriya imaan Ilaah ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Marxuumkan ayaana ka mid ahaa mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana aqalka golaha wakiilada iyo weliba xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuuna marxuumku door laxaadle ka soo qaatay dibudhiskii dalka iyo weliba nabadeyntii bilaha Somaliland. Waxaana sanadii 2005-tii laga soo doortay gobolka Salal, isagoo door laxaadle ka soo ciyaaray siyaasadda dalka, mucaarad iyo muxaafid, muddadii uu ka tirsanaa golaha baarlamaanka Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku dhex maray wasaaradiisaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku dhex maray wasaaradiisaasi. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkani ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mukhtaar Maxamed Cali. Ugu horeynba kormeerkiisa waxa uu kusoo eegay wasiirku qeybta soolarka ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale xafiiska madax qaybeedyada wasaaradda warfaafintaasi iyo sidoo kale waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay wasaaradda warfaafinta. Wasiirka ayaa halkaasi warbixina kaga dhageystay shaqaalihii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Asme Maxamed Abukor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, isagoo been abuur iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay inaanay jirin ciidamo ka goostay Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Andar.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Axmed Cali, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay xaaladda degmada Badhan, isagoo sidoo kalena wasiirku been abuur iyo buunbuunin ku tilmaamay ciidamo ka goostay Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena wasiirku waxa uu jawaab cad siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo isagu hore u sheegay in Somaliland xidhiidh la leedahay ururada argagixisada sida ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dowladda Soomaaliya.
Maanta xaaladaasi waa fiican tahay, xagga nabadgelyadana aad iyo aad buu gobolku u fiican yahay. Wax dhibaato ah oo ka jira ma jiraan. Dadka shacabka ahi guud ahaan maanta wuxuu isku raacsan yahay oo taageersan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la oran jiray halkaa waraabaa jooga iyo shabeel baa joogana, wax alla wax maanta jooga ma jiraan. Waxoogaa yaroo faragelina ayaa waxaa mararka qaarkood ku sameeya qolada Puntland oo aan weli ka quusan shacabka taageeray dowladdiisa iyo maamulkiisa. Iyagana waxaa ku filaaday oo ku filan shacab weynaha gobolka Badhan iyo beriga Sanaag oo u quus gooyey oo ku yidhi shiddo ma rabno, waxaa hadda soo kordhinaysaanoo muhiima nooma muugto, walaalayaalow shiddada naga daaya, aan noqonno laba dowladood oo nabadgelyo ku wada nool oo kala faa'iidaysta oo kala ganacsada oo is aqoonsan oo xadkii uu Ingiriisku u dhigay kala leh oo sidaa haddana ku kala danaysta, maadaama dadku isla yahay dad walaala ah oo kolley Soomaali ah. Marka idinkuna dowladdiinna inaad danaheeda ka shaqaysaan, annagana taayada iyo danahayga noo dhaaftaan, maadaama maanta Somaliland ay tahay. Wax la wax goostay ma jiraan. Waxa weeyaan waa laba askari baa meesha ka tegey, hal askarina ma raacin, iyagaa tegey. Iyagana weli dee shir jaraa'id maba qabano, waa goosannay ma odhanoo, weli Garowe iyagoo jooga meelaha ka hadlayana maynaan maqal. Laakiin waa wararku in laba askari, dee askari marmar way iska tegi karaa, wax dhibaataa ma jiro. Boqolaal kaloo askar baa yimaada oo maalin walba meesha yimaada. Soo ma fahan? Shacabka intaa leeg baa maanta taageersan. Anigu ma qabo hangararac laguma dhutiyo haddii askari meel tegey inay wax macnaa samaynayso, waa irrelevant way adeer. Baahan yihiin xoogaa waddanku oy dadku ay quudaraynayaan oo danaynayaan oo ka maqan waa xagga horumarka ayaa wax badan, maadaama gobolkaasi uu dib u dhacay oo aan maamulka hore u gaarin, iyaguna maantay taageero fiican bixiyeen. Xukuumaddana waxaa laga rajaynayaa oo ay xukuumaddu ku hawshan tahay Uu maanta gadhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi, sidii gobolka wax wanaagsan loogu qaban lahaa, loo soo gaarsiin lahaa gobollada kale, taa waa ka go'an tahay. Xagga nabadgelyada haddaan ku noqdo, waxaa markhaanti cad u ah, waa arkayseen, iyadoo cidina inagu dirqiin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafis u bixiyey, u fidiyey maxaabiistii dagaalkii Tukaraq ee Puntland, isagoo wax condition ah ku xidhin. Markay tegayeenna quruxdooda iyo sharaftooda iyo wanaagga ka muugta waynu wada arkaynay. Sidaasaanay marnaba Somaliland shiddo u rabin oo ay uga go'an tahay nabadgelyo inay kula noolaato waddamada ay jaarka yihiin ee Geeska Afrika, inay nabad iyo wanaag kula noolaato. Taasaa markhaanti cad u ah.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan wasiirka ayaa imanaya waqti baraha bulshada lagu hadalhayo ciidamo Somaliland ka goostay una goostay ciidamada uu hogaamiyo Korneyl Care. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay dhaam weyn oo biyaha gaadhsiin doona degmada Salaxley, sida uu faahfaahinta warkan inoogu haya wariyahayaga Ismaaciil Axmed.
Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Kore ayaa maanta dhaam cusub dhagax dhigay degmada Salaxley. Wasiirka wasaaradda biyaha waxaa dhagax dhigani maanta ku wehelinaya agaasimaha wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda beeraha, afhayeenka xukuumadda Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Somaliland iyo sidoo kale madax xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda oo ka warbixiyey dhaamkani cusub.
Kolley mashruucan iyo warbixin kooban haddii aan ka bixiyo, dhaam marka la yidhaahdo dadkeennu waxay u qaataan dhaamamkan yaryaree magaalooyinka ama tuulooyinka laga qodo, ama dadkeenna warbaahinta iyo miidiyaha ka daawanaya aan goobta Salaxley joogani, marka la yidhahdo Salaxley baa dhaam laga samaynaya, dhaam yaroo fudud inay u fahmaan baa dhici karta. Horta waxaa loogu talagalay dhaamkan in magaalada Salaxley ee intii ay jirtay ee Hargeysa la qarniga ahayd ee resourcekeeda biyuhu uu yahay baraago, xilliyada jiilaalkana baraaguhu ay ka dhammaadaan, dhaam ku filaado communitiga reer Salaxley oo biyaha oogada ee dhulka cirka ka soo dhaca in loo qabto. Marka biyaha la qabto ee dhaamkaa weyn ee capacitigiisa la sameeyo, muhiimaddu waxa weeyaan haddaba magaaladii Salaxley sidee bay biyuhu ku gaadhayaan? Dhaam waxaa la samaynayaa, waxaa la dhigayaa infrastructureka waxa loo yidhaahdo afka qalaad ee dhammaystiran. Waxaa la dhigayaa beebkii oo magaalada biyaha Salaxley geynayey. Waxaa la samaynayaa kaayosyadii magaalooyinku biyaha ay ku cabbaysay. Waxaa loo samaynayaa taangigii weynaa ee kaydka ahaa. Waxaa loo samaynayaa biyaha dhaamka ka yimaada ceelkii luqada iyo dhoobada ka reebayey. Waxaa loo samaynayaa animal troughskii ay xooluhu ay ka cabbayeen ee aan balliga dee aan dhex gelayn. Waxaa loo samaynayaa fencekii securitygii guud ee dhammaan xoolaha ay sanitationka iyo nadaafadda samaynayay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Somaliland oo isaguna ka warbixiya sugidda amniga nidaamkani cusub.
Ceelashii hore iyo ama biriigii hore ama balligii bankii hore aynu doonayna inaynu xidhno berigii waa ogeydeen wixii ka dhacay dhibtii. Dadka waxaa lagu yidhi idinka alhoo laydin xidhayaa, idinka haladii way qaadan waaye oo adiga ogaa wixii ka dhacay. Balligana ma laha reer Salaxley, markaa ogaadaan inaanay balligan inaan iyagu lahayn ama dhaamka inaanan iyagu lahayn, way ka cabbayaanuun. Dhaamka waxaa iskale dawladda, idinka waa laydinka waraabinayaa uun. Hadhow ninka yidhaahda gacanka halkaa maraya anaa beertaydu ku haagay, beere ma jirto. Ninku wuxuu garaacay galoolkii meeshii inoogu yaalla inu lahayn innagu iyo geedkeennibu isku ooday, isku waa beertaydii dhirteenni intuu garaacay. Qof sheegan karaa meeshan ma jiro iyo qof lahaan karaa toona, waa dhulkaa bannaan, cidna waxba laga weydiin maayo, cid la odhanaya ilaalinaya ma jirto, dawladdaa ilaashanaysa balligeeda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleemaan Cali Kore oo ka warbixiyey bahjadka ku baxaya dhaamkani cusub iyo sidoo kale cadadka dhaamkani cusub.
Laba kelmadood un baan odhanayaa kaga amba baxaya. Marka ugu horeysa, mashruuca waxaa ku baxaysa lacag dhan 5 billion Somaliland shilling, oo ah lacag hay-adeed maahe, waa lacagtii cashuur bixiyaasha. Lacagtaasi waa lacag accountka ku jirta oo aan meel loo raadin. Waa gaadhigaa ina daba taagan ayaa hamarkaa ku bilaabaya. Mar hore ayaanu isni kala gooyee bilaaba. Waxaa laga filayaa in dad badani odhanayaan, war odayaashu kala gooye. Waxaanu ugu tala galnay anigii madaxweynuhu markaanu wada hadalnay Lacagtii mashruucii Xunba Weyne ee Carabtu ay nagu tiri waanu idin siinayn, oo lacag fara badan mashruuca ka harsanaa. Lacagtaasi way horey u imaan weydi, hore ayay u imaan weydi. Tanin aanu gacanta haynaana waxaanu isla garanay markaanu dadkii aqoonta lahaa eegnay inaanay ku fillayn mashruuca inay qabato. Sidaa daraaddeed waxaanu warbal goobta goobteedii iyo deegaanka deegaankiisii ha looga faa'iideeyo. Baxaya ceelkan cabirkiisi wuxuu ku baxayaa 84,000 oo mitir cubic ayuu qaadi doonaa, ama sidaasaa loo dheerayn doonaa, waa sida injineeradu u bixiyaan, ama dhiib baa laga dhigi doonaa.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, sidoo kalena waxaan warbixin idinka diyaarinay wiil dhalinyara oo samaystay dhar u gaaro oo isagu xidho, sida warbixintani magaalada Burco inoogaga soo diray wariyahayaga Nuux Maxamed Cabdi.
Caydaruus Cabdilaahi Cabdi waa wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu sameeyey dhar laga sameeyey bacaha ay Soomaalidu ka isticmaasho raashinka. Sidoo kalena dharkan uu sameeyey ayaa intiisa badan aan ahayn mid laga isticmaalo geyga Soomaalidu degtiyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Dharkan uu sameeyey ayaa ka samaysan bacaha laga isticmaalo raashinka. Caydaruus oo aan saaka ku booqanay xaafadda uu ka degan yahay magaalada Burco ayaa waxuu nooga warbixiyey sidii uu fakarkani ugu dhashay iyo sidoo kaleeto caqabadihii ka hor yimi intii aanu samaynin dharkani ama ku guda jiray samayntiisa. Waxaanu yidhi sida tan.
TV-ga Badda Cas 24 TV. Horta fikirkani waa fikir aniga shakhsiyan aan isiri waxaad dadka kaga duwan tahay, bal intaa qofba wax ikhtiraacaya, qofba wax samaynaya, waxaase adu maxaad samayn karaysaa? Anigu shakhsi ahaanteeda horta wuxuu ku dhashay fikirkani anigoo iska habeen anoo iska wax sawiriyo wax iska hagaajinaya, inta badana waxbaan iskaga mashquulsanahay. Deetana waxaan sidhi niyow maryaan sidhi bedel aan qof sawiran u hagaajinaya, sidhi bedelo waxaad ka dhigtaaba calanka Somaliland ka dhig. Dadna waan ku guulaystay inaan bedelo. Adna waxaan sidhi wax walba waad bedeli kartaa dad intaa samaysay, wax walba waad bedeli kartaa. Saa darteed baan deetana aan sidhi niyow haddaad boco boco haddaad ka samaysato ka waran maryo. Deetana waxaan sidhi ma suurtagelayso. Aniga qudheeda cabaar baan sir weydiiyo, aan sidhi ma qof waalan baatay, maxaad is weydiisay? Deetana misaan haddana is idhi wallaahi bal dadka walwaalan qaar baa xikmad waxyaabo badan oo laga faa'iido way jiraan. Deetana nin aan saaxiib nahay oo xagga moolka Caligarle ka shaqeeya iyo inaan aan walaalnahay, Abubakar Cabdillahi Daale, aniga walaalkay ruma, ayaanu la tegey fikirkaasaan kuuri ka warramay fikirkaasi. Deetana waxay dhaheen saas ahaayo samayn karnaa bay igu dhaheen. Marka hore waa caadi ugu dhaheen. Deetana waxay moodayeen inaan iska ruwaaysanayo, waan iska wada kaftanaa, waan iska wada xaraabsanay, intaan isku nimaadnaa waan haddana kala tagnaa. Ka warran dimeedaan wadinoo meedaan maxaa qabanaysaan? Deetana waxay ku dhahaa niyow si way uga baqbaqayaan, surwaalka bay toli kari waayeen, marba waxbay ku dhahaan, marba shaarka toli kari waayeen. Waqti aan ku ilaawo, aan iskaga daayo, aan kaga qanco way siiyeen, laakiin se aniga ka qanci waaye oo ku adkaystay inaan sameeyo waxaan oo aan hirgeliyo. Deetana hay dhibaato badan baa horta aan kala kulmo, hadday tahay dhalinyarta, hadday tahay populationkaska dee normalka ee caadiga. Waxaa dee igala kulmay asxaabteeda horta ugu dhibaato badneed oo qaar bay guri ma waxaas samaysaa. Asxaab badan aan isku ogay inaan anu markaan u sheegay fikirkaasaan qabaa, igu yidhi waan samaysanaayo waan kula jirnaa, ayaa haddana moodayay inaan iska ciyaarayo. Marka dambena igu yidhi war niyo waxaad ka sheekaysaan uma garan. Deetana waa caadi baan ku yidhi. Markii aan soo toshay aan arkay waxyaabo badan baan kala kulmo, sida suuqa markaan aaday surwaalkan habeenkii ugu horreysa ku aaday. Horta waxaan is idhi bal step step u dhaqaaq, haddaad mar wada baca noqoto waa mushkilada. Deetana waxaa asxaabna surwaalkan baciisan soo xidhay. Deetana mise igu dhaheen war iminka ma miyaad ma bacbadsee tahayo? Dhowr qof baa saayso, qaar taabtaabtay iyo qaar halkaa iga soo eegay iyo maqaaxida adigu ka shaahi kari waayo. Waxaa dhacday inaan nin aan saaxiibna intaan la hadlano dhawan iyo halkaasaan fadhiyaa, kaale qaado, maxaa kugu dhacay buu guri. Deni halkaasaan joogaayo. Deedna misuu yidhi ku imanaya. Deedna isna ugu iman waaye. Wuxuu ogaaday inaan dee soo xidhay surwaalkii bacda ahaayo, wuxuu doonayay iga xaraabisto, isaguna u iman waayo. Anuguna sidii baan suuqaas ka soo dhex maro, iyagoo dadkoo badankoodii soo eegeen, qaar sawirro nala gal, qaar sawirro, qaar dooni, qaar ba fidhiyo iga dubi aanan ogeynba. Markaan tigta soo raacay, markii aan suuqa dhexdiisaan mariyay, waxyaabo badan baan kala kulmo oo adigu waan isku bedeli karay, laakiin anugu waan ku adkaysta go'aankayga. Iminka dhowr xafladood waan ku tegey oo bandhigyo badan baan ku tegey oo stage iyo mashraxba waan kaga hadlay anigoo xidhan maryaha oo ku qanacsan. Iyo waxyaabaha si caagadaha saliidda waxaan arkay geerishaha magaalada ka mid imika bacaha lagu xareeyo iyo waxaan leeyahay caagadaha lagu xareeyo Itoobiya dib lagu celiyo. Waxaa laynooga soo sameeyaa caagagan aynu isticmaalno ama biyaha ku cabno, garaafyada, kabaha dacaska, waxyaabo badan baa laga soo sameeyaa.
Inagu sidaa darteed, inagoo dee ka faa'iidaysanaynaa maskaxdeena iyo fikirkeena, mar walba inaan isku dayno inaan wax badan samayn karno, wax badanna kaga maarmi karno dibadda inooga imanayno, dalkeena ka samaysan karno. Xagga daba ugu qortay horta Cabdi Cali Cawid weeyaan. Waxa weeyaan waa raashinka dee halku inooga imaado dee dakhliga waxaynu cunaa dee deero deero. Markaa sidaa darteed baan wallahi u jeclaaday inaan ku qorto saddex magac. Bulshada kala duwan ee Somaliland waxaan baa ku dirayaa iyo xukuumaddaba Muuse Biixi, xukuumadda Muuse Biixi waxaan baa ku dirayaa in wax kasta oo dalkeena yaallo aynu isticmaalnay in aynu kasii faa'iidaysan karno, aynaan tuuri karin oo aan wax la tuura adduunka aanay jirin.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa kulan la qaatay guddida ka hortaga fatahaadaha roobka.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka fatahaadaha roobabka. Guddigan oo ka shaqaynaysa wax ka qabashada waxyeeladii fatahaadaha roobabkii da-ay ay geysteen, kuwaasoo tan iyo markii la magacaabay Juun 2deedii 2019-ka shaqo badan ka qabtay wadooyinka go'ay. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa ka warbixiyey kulankani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo sabti ah, 8-da bisha lixaad 2019, kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxa uu la kulmay oo kulan uu la qaatay guddida ka shaqaynaysay wax ka qabashada waxyeeladii roobabka iyo fatahaaduhu ay geysteen ee aadka uga shaqaynayay wadooyinkii roobabka gooyeen. Guddidaasi oo uu ah guddida roobabka iyo fatahaadaha oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Dhabancad. Waxaa shirkaasi joogay mas-uuliyiin ka socda hay-adda wadooyinka oo iyana qayb guddiga ka ahaa iyo maamulka gobolka iyo kan degmada. Kulanku oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxaa la isla wadaagay xogta ilaa iyo haatan waxyaabihii qabsoomay, sida looga jawaabay wadooyinkii ay roobabku gooyeen oo loo sameeyey wadooyin qaab dhismeed ku meel gaara si uusan gaadiidku socodka gaadiidku uu si toosa ugu socdo oo ilaa iyo haatan u socdo. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday waxa uu madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash uu bogaadiyey dadaalada firfircoonida leh ay qabteen guddidaasi iyo sida ay hawshaasi wakhti badan u geliyeen inay wax ka qabtaan, taasi oo isla wakhtigeedii muddo 24 saac gudaheeda tan iyo markii wakhtigii la qabsatay dowladdu isla markiiba lagaga jawaabay. Waxaa shirkaasi ka soo baxay in la sameeyo korjoogtayn joogto ah oo lagu sameeyo wadooyinkii la dhisay ee sida kumeelgaarka loo dhisay si ayna mar dambe aysan wax u soo gaarin, iyo in qiimayn lagu sameeyo qaabka looga jawaabayo qorshaha dheer ee wax looga qabanayo wadooyinka, iyadoo markaasina ugu dambeynna uu madaxweynuhu bogaadiyey sida hawsha u socoto, isagoo rajeeyey in laga sii wada qayb qaato shacab iyo dowladba.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa malxiis ka noqday arooska ciyaaryahanka Mascuud Ozil. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa malxiis ka ahaa arooska ciyaaryahanka kubadda cagta ee Jarmalka ah Mascuud Ozil oo Jimcihii dhacay. Ozil oo isirkiisu yahay Turki ayaa tartanka koobka adduunka ee kal hore ka hor maruu baahiyey sawiro uu la galay Erdogan waxa ka dhashay cadho xamaasad leh. Kadibna waxa uu iska casilay xulka qaranka isagoo ku sababeeyey cunsurinimo iyo ixtiraam darro lagula kacay markii sawirada lagu baahiyey Jarmalka. Mascuud oo haatan 30 jir ah ayaa xafladda arooska uu kula aqalgalay gabadhii uu u doonanayd oo mar noqotay haweeneyda ku guulaystay quruxda Turkiga oo la yidhaahdo Aamina. Waxa uu ka dhacay hudheelka kuwa raaxada ah oo ku yaala xilliga marinbiyoodka Bosphorus oo ah gacanka kala qaybiya qaaradda Yurub iyo Aasiya. Lamaanahani waxay markii ugu horeysay isbarteen sanadii 2017-kii, waxaanay bishii Juun ee 2018-kii shaaciyeen inay isguursanayaan. Ozil ayaa bishii Maaraj ee sanadkan waxa uu shaaciyey inuu Erdogan ka codsaday inuu malxiis ka noqdo, taasi oo mar labaad dalka Jarmalka lagaga dhaleeceeyey. Erdogan ayaa sidoo kale la sheegaya in had iyo goor uu ka qayb galo aroosyada shakhsiyaadka caanka ah ee Turkiga ka dhaca, gaar ahaana marka ololaha doorashooyinku socdaan. Ka qaybgalkiisa arooska Ozil waxa uu kusoo beegmay ka hor doorashada ku-celiska ah ee duqa magaalada Istanbul. Natiijadii markii hore kasoo baxday ayaa musharaxiinta xusbiga AKP codad aan badnayn lagaga guuleystay, hase yeeshee waa la buriyey, waxaanay taasi dhalisay dhaleecayn dunida kaga timid. Asma Maxamed Abakoor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo guud ahaana intaasi waxa ku eg war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Waxaana idin waramaysay Anigoo ah Hasme Maxamed Abukor, inta warka warka xiga kulmi doono waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.